Kii ugu horreeyey ee dalka dibaddiisa ahan ayay sheegtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya in laga helay gudaha dalka. Haddaba siday tahay in ay ugu dhaqmaan fariimaha caafimaadka ee soo gudbinaysa wasaaradda caafimaadka, waxaa maanta aan mikrofoonka aan la dhex qaadnay bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo dareenkooda sida ay u arkaan in cudurkan halistiisa ay jirto.
Arrinta coronavirus waa arrin caalamiya oo baryahan baa walaaceeda leh. Aad baana uga xumahay inaan qofkii kayskii sideedaad la xaqiijiyey, waana arrin kale oo werwarkeeda iyo walaaceeda leh. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inay halkaa inoogu ekaato. Waxaan kaloo rajaynayaa in dadaalka la badiyo, maadaama aynu nahay bulsho isla nool oo isku nool oo waxa weeye isdul saaran oo aan runtii wacyi ahaanna aan aad u wacyigashanayn, oo run ahaantii laga yaabo inaynaan fariimaha caafimaadka ee laynoo soo dirayo inaan si wanaagsan u qaadan, iyadoo dad badani ay runtii dhayalsanayaan oo ay ku odhanayaan waxyaabahani waa waxyaabo cid kale loogu talagalay ama waa arrimo run ahaantii aan ahayn wax innaga ina quseeya. Marka dadka shacabka Soomaaliyeedna waxaan farayaa inay fariimaha caafimaadka ee cidda ku shaqada leh iyo laamaha caafimaadka dowladda Soomaaliya ay bixinayso ay si wanaagsan u qaataan. Qof walibana inuu taxadiro. Arrintani waa arrin jirta, inaan la dafirin oo xaqiiqada lagu soo dhowaado. Sababta ku tahay waxa weeye waa wax maanta aan u baahnayn in la xaqiijiyo, oo waayo indhaheennaaba inoo macnaha macallin ah. Soomaali badan buu laayay, dad badan oo muslimiin buu laayay. Markaa qiil kale in loo dayo oo loo raadiyo macnaha ilama habboona.
Waana suuragal Soomaalina dee waa dad badan oo qabay inay yimaadaan, waa iska suuragal. Marka dee waa dowladdana go'aamee bay gaartay, falaydyadii gudaha iyo localkii iyo internationalkii waa ay joojisay. Haddana awaamiir badan ay soo saartay oo isku imaatinka kulamada iyo goobahii waxbarashada sida iskuulaadka iyo jaamacadaha dhammaan waa la xiray. Marka dee dowladdana dadaal bay wadaa oo barnaamijkaas ku saabsan. Waxaan filayaa dee dhaqdhaqaaqiisa inuu yaraan doono. Magaalada Muqdisho qaarkood aroosyo waa iskaga qabsadaan oo lagama warhayo, laakiin goobihii waxbarashada dowladda amarkeeda waa la fuliyey, waa la joojiyey. Laakiin weli waxaa socda kulamadii kale oo caadiga ahaa oo xafladihii iyo aroosyadii wax noocaas oo kale ah weli waa sidii u socdaan. Weli culeyskeeday leedahay goobihii waxbarashada oo xiran, macallimiintii oo weli xaalkooda bariga dhexe uu yahay. Marka ayada laftirkeedaba xoogaa crisis, financial crisis inuu dhaca laga baqayaa. Marka dowladda laftirkeedaba talooyin baa laga rabaa dualeedna.
Cudurka corona ee caalamka aanfeeyey, markii aan taas jawaab ka bixiyo, dawladdu waa ku saxan tahay in ay wax xakamayso una xakamayso shacabka ay mas'uulka ka tahay. Dhoofitaanka iyo isu socodka in la yareeyo waa sax, laakiin waxaad mooddaa wasaaradda caafimaadka in aysan dhammaystirin hawsha laga rabay oo ah waxay tidhi dugsida oo qur-aanka waa in la joojiyo oon laysugu imaan, masaajidada laysugu imaan, meelaha mujtamacu isugu yimaado la yareeyo. Haddana waxaad mooddaa maqaayadaha wax laga cuno oo restaurantiyaasha magaalada Muqdisho ku yaalla in laysugu yimaado waxna lagu wada cuno. Tusaale, hadda maqaayadan nagu agtaal malaayiin qofaa ku wada cunaysa, baaquliyaasha ama digsidii ama saxamadii ama galaasyadii wax ku wada cunaysa. Taas waxaad mooddaa inay qabyo tahay. Wasaaradda caafimaadka arrintaas ayadan jawaabteeda ka sugaynaa, inay dugsida qur-aanka xirto, iskuulaadka iyo waxbarashada xirto, masaajidada laysugu imaan tidhaahdo, maqaayaduhuna furaadaan. Waa qalad aan u arkaa kolley anoo ka mid ah shacabka Soomaaliya.
Waxa waaye waa cuqubooyin ka dhasha xagga muxuu ahaa diinta laga fogaaday. In Ilaahay loo laabto ayaan dadka u wacyigelinaya. Way jiraan, waa aqoonsannahay fariimahaas in la dadaalo, waa aqoonsannahay. Wasaaradda waa mahadsan tahay sida hawsha ay hayso ee shacabka u hayso.
Dowladda federaalka ayaa dadaallo ugu jirta xakamaynta cudurka, iyadoo kiisas ka mid ah laga helay dalka. Dhaqaalyahanada qaar waxa ay sheegayaan hakadka ku yimid isu socodka gaadiidka ay dhalan karto ganacsiga oo kor u kaca. Cabdiraxmaan Shaahow, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.